Haddaad godoshii Galmudug caawaad fadhiido, gabay inaan ku tirshaan caawa doonayaa. Casiisku ha casiis ha ciseeyo asaga waxay miye, casiisku ha ciseeyo asaga waxay miye. Guddoomiyo ou yahay garaadkiisu waa gardhaalad, gobolka Banaadir geshka saare u yahay, waa wiil go'aan adago garyaha qaanadow ka yimid.
Anigoo ku hadlaayo guddigii soo qabanqaabiyey xafladda tan quruxda badan, waxaan ugu horeyn u mahadcelinayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna caasimadda, duqa caasimadda, sida wanaagsan oo noogu aqbalay kulankan quruxda badan oo nogala soo qayb galo, iyo dhammaan dhallinyarada ka soo qayb gashay kulankan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannaha caawa halkan inaan kusoo dhaweyno duqa caasimadda gobolka Banaadir.
Guddoomiyaha degmada Dhuusmareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedoqorow, oo kulankani ka hadlay, waxa uu soo dhoweeyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Filish, isagoo tilmaamay in degmada Dhuusmareeb ay tahay meel ay u wada siman yihiin guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Nin baa wuxuu yidhi, yaa la yidhi, Ilaahu sagaal wadaad meelay ku tuftay, ninka 10aad Ilaah uga dhig. Mudnaanta gobolka Banaadir waa la raadi jiray. Guddoomiye kastaa wuxuu dhihi jiray, waxaan raadinaa oon soo dhalinaa maqaamka Muqdisho iyo mudnaantiisa. Markii maamul goboleedyadu soo baxeen oo maamul goboleedyadii kaa la dhisay oo gobolkii Banaadir uusan lahayn wax matala oo sanatiradii wax ku lahayn, qof kasta waa jururcootay. Ummad kasta oo Muqdisho ama degan ama dadka degan u badan, waxa weeye arrintaas waxay ahayd arrin muruga ku haysa. Guddoomiye Cumar wuxuu noqday guddoomiyihii ku guulaystay in madaxweynihii qaranka uu soo jeediyo in mudnaantii Muqdisho la keeno, isagoo guddoomiyaha golihii shacabkana ay weliba ansixiyeen, haddana wax yar ay ka dhiman yihiin.
Xildhibaan Cabdicasiis Cilmi iyo sidoo kale Xildhibaan Yuusuf Ibraahim Afrax oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka Soomaaliyeed ayaa ku ammaanay bulshada reer Galmudug sida ay uga shaqeeyeen xasiloonida iyo sidoo kale horumar ka socda qeybaha kala duwan ee Galmudug.
Bulsho dadkeeda ayaa dhisay sideeda. Meel haddaad aragtaan dadkeedaa dhisay. Dad cirka ka soo dhaca ma dhisaan, aragti meel kale ka timaado ma dhisaan. Idinkaa laydinka rabaa iyo inta idinka maqan in ay dhisto meel kasta oo Galmudug ka mid ah.
Waxaan idin leeyahay dadaalka ha la sii wado. Haddii aad wada jirtiin ood wada tashatiin ood iska warqabtiin, heerkan iyo halka sii sarreeyaad gaaraysiin insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa soo xiray kulankan iswareysiga ah ee dhex maray gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo sidoo kale maamulka iyo dhalinyarada caasimadda dowlad goboleedka Samareeb.
Markaad aragto colaad, qurux iyo dhaldhalaal ma helaysid, meel dhisan oo ifaysana ma helaysid. Waa gablan iyo goob madow. Ilaahay naga badbaadiyey, bilic iyo baraare noogu beddelay ayaa mahad leh. Dhallinyarada halkan joogta dadaalkooda ayaa wax badan ay ku suura galeen. Dadaalkiina inaad sii wadiin ayaa dardaarankeenu uu yahay. Magaalada Muqdisho ee aan ka nimid oo mas-uuliyiintii hadda joogta aan nahayna u rajeeya una soo duceeya inay gaarto ayaduna nabad. Runtii Muqdisho qaraxyada iyo mashaakilaadka iyo waxyaabaha ka dhaca waa wax ku cusubo. Muqdisho meel nabad ah oo Soomaaliya oo dhan isu keenta ayay ahayd ilaa haddeertaan, oo waxaad maqasheen ay ka dhacayaan waa meesha ugu dadka iyo bilicda iyo dhaqaalaha badan. Marka dhib kastoo lagala kulmay dheefteedaa ka weyn, alxamdu lilah.